Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaab ilkiraam, waa idin salaam walaaleyga qaaliga, meel walbo adduunka aad ka joogtiin. Waa walaashiina Maryama. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Halkaad naga daawanaysaana waa Dacwo Family iyo Iskaashi Family. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Marka ugu horeysa waxaa idinka codsanayaa inaad channelka subscribe noo saartiin, like-na aad noo saartiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada inta noo cusub, inta hore noola joogtayna nala jooga ayaan idin leenahay. Insha Allah walaalaha qaaliga, marka ugu horeysa aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin kommentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Marka xigtana waxaa idin leeyahay qof walba oo idinka mid ah oo muraad leh, Ilaahay muraadkiisa ha u sahlo. Qof walba oo muslim ahna meeshuu ka ooman yahay Allah ka waraabiyo. Walaalaheena muslimiinta ee reer Falastiinna Ilaahay cadowga ha ka qabto. Sidaa wada arkaysaan walaalahayga qaaliga, muuqaalkani wuxuu daba socdaa muuqaalkii ka horeeyey. Hadda ayaa banaanka ka imaanay suuqa adeeg. Ilmihiina ayagoo baahana wadnaa. Dabcan ilmaha markay iskuulka imaadaan 6 saac way baahan yihiin, waxay kaaga baahan yihiin cunto ay cunaan. Soo marka maadaama meeshii aa kusoo daahay, isla meeshii len kasoo adeegtay, waqti qadana way tahay. Waxaan hore ugu soo qaaday rooti ayaan soo qaaday iyo dooro ayaa hore ugu soo qaaday. Waxaan isdhahay waxa ugu fudud oo boobsiis maayo, yacni ciyow karaayo, maxaa waaye doorada. Hilibka intuu saaran yahay waqti waaye. Soo marka dooro iyo rooti ayaa hore ugu soo qaaday. Maqaayada isdhehaysidna cunto kasoo gado oo maasha Allah oo yacni oo ilmihii sida aad wax ugu karinayso kugu dhargayaanna ma jiro, ma fahanteen? Dabcan wixii aad gacantaada ku karsatay ayaa maxaa la dhahay ka baraka badan ee ilmahana kugu dhargayaan, ma fahanteen? Soo marka hadda waxaa ku aamusiiyey toorta yar aan u waday u googooyey. Maama baahi, maama baahi aa lagu leeyahay, cuntaa la rabaa, ma fahanteen? Intay toortadaas cunoogeeda ku mashquulsan yihiin waxaa rabaa inaan u boobsiiyo maxaa la dhahay dooradaneyti. Marka jikada hadda soo galay, dharka xataa iskama dhigin, shukadeeda anoo wataa toos soo galay, waayo waxaa rabaa inaan boobsiiyo. Haddii kale maho dadaa waxaa joogaan aamuskaba aan ka seynin, ma fahanteen? Sakariya Cadda iyo Zaynab Degan waxaas ma qoraan, waxaa diyaar iyo wax weli waa dhiman yihiin ma qoraan, ma fahanteen? Soo marka toosaa jikada usoo galay. Hadda waxaan u boobsiinayaa maraqii doorada ayaan u boobsiinayaa. Soo waxaa mar kale idin xasuusinayaa, maanta waa maalinkii sagaalaadka, waa maalintii aa ku khilaafaysa Yuhuudda. Sidaa hore idinku soo sheegayba, waxaa fiican inaad ka bilaawdid sagaalaadka. Soo marka maanta maalinka Yuhuudda ku khilaafaysa waaye, berina waxaad ku helaysaa soonkeeda hal sano oo dambi dhaafe, waa maalinkii Cashuuraa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysataan insha Allah. Marka aan ka wada faa'iideysano dhammaanteena. Soo marka hadda waxaan dhaqooyaa dooradii. Waxaan ku dhaqay qal ayaa ku dhaqay, si fiican aan u dhaqay. Waxaa la dhahaa doorada si fiican loo dhaqo, bakteeriya ay leedahay. Hadda marka qal kale ku dhaqan jira ani daraad waxaan TikTok ka maqlaayay doorada biyaha haddii lagu sii daabto bakteeriyadeeda way faaftaa. Marka wax saas bakteeriyadiisu u badan oo saas u faafaya maxaa ka cunaynaa? Ilaahay baari waaye, dadka waswaasay ku ridayaan. Soo marka ani qalkeyga le ku dhaqdaa, biyo kulul ha lagu, biyaha karkaraayo doorada ceeriin ha lagu ridaa la dhahay, bakteeriyada saasay u dhimanaysaa. Ilaahay hanoo daaweeyo. Kole inay bakteeriya leedahay waa ognahay, laakiin qallan ku dhaqdaa, qalkileena ku wadanaa. Ilaahay daawo ha nooga dhigo. Wax walba oo maxaa la dhahaye bini'aadanka uu soo farfareeyo waxa waaye daawo maba ahanba sidiisa, ma fahanteen? Laakiin wax walba oo Ilaahay soo saaro oo sideeda Ilaahay kusoo abuuro in daawo ayay leeyihiin. Wax oo faa'iido maahine khasaare dhan ma ku arkaysid. Laakiin dooradii way soo buufinayaan, wax walba way soo buufinayaan, taas ayaa dhibaatada keenayso. Marka Ilaahay daawo ha nooga dhigo, cudurna looma dhinto, caafimaadna looma noolaaday. Ilaahay daawo ha nooga dhigo. Hadda waa soo dhaqay dooradii, waa kusoo shubay, yacni waa u kalankalayaa. Waxaa rabaa in si fiican inaan ugu shiilo waxeeda carfis carfiskeeda dhanna hal maraa ku daray. Carfis saas ayna kuma dara ani. Maxaa la dhahay, waxaa len kusoo daray chicken masala besa kusoo daray iyo maxaa la dhahay basashaas iyo toon iyo filfil iyo wax yar oo haruud ah ku daray. Marka maxaa la dhahay si fiican inay iskugu shiilmaanaa rabaa. Iyo viazi aan si yar yar ah usoo jaray, maada viaziga waa ugu badinaya maadaama ay ku cunayaan rooti. Haddana waxaan kusoo daray maxaa la dhahay tomato oo toon ku dhex rifaaqan, tomato iyo toon isku darsan waaye, ma fahanteen? Marka doorada markaa ku dartid waxay ka dhigaysaa dhiidhiinay ka dhigaysaa. Soo marka tomaatadii aa kusoo daray, wax yar waa isku huriyey. Kadibna waxaan kusoo daray wax yaroo biyo ah kusoo daray. Biyaha waxaa ugu daray, waxaan rabaa inaan dhacaan ugu yeelo, wax yaroo maraq ah ugu yeelo, maadaama ay ku cunayaan rooti, ma fahanteen? Laakiin waxay ku macaan tahay inay saan loo shiilo, ayadoo shiilan lagu cuno. Soo marka maraq waxaa ugu daraa ilmaha rooti ku cunaya, soo maahan? Soo marka hadeertaan waxaan soo sameeyey.
Kabsar caleenaad si yaryar aan usoo jarjaray, koraa aga soo daray. Kadibna dabka u daminayaa, ayadoo sideeda u kululaa la guraaya, ma fahanteen? Ayadaa saxankeeda ku qaboobeyso, waayo asxaabta waxay iigu jiraan leenay iigu jiraan, waa isugooyaan, cuntay sugooyaan, toortadii mar hore dhamaysteen, waxay taagan yihiin qadana siiyay taagan yihiin, ma fahanteen? Soo markaa deertaa waxaan sameynayaa, waa u gurgurayaa, ninkasta saxankiisa ugu guraaya. Ilmaha markay baahi zaaid ay hayso, faa'iidada ku jirto waxaa waaye cuntadaas 5 daqiiqo ku dhameynayaan, ma fahanteen? Laakiin markaysan baahi zaaid aysan haynin, cuntada u gurto maanta dhan waan ku qasbaya, waryaa cun, waryaa samee, waryaa yeel lay ku jiraysaa. Soo marka hadda ninkasta saxankiisa ugu guraaya, Zakariya cadda ugu yar saxankiisa ugu guraaya. Waxaan u saarayaa miiska, rootigooda u jaraya, cabitaankooda siinaya. Nin kasta gacantiisa asagaa isku maamulaya, ma fahanteen? Ayagaa cunayaan. Maxaa la dhahayeen, anagana waa soo guranaynaa. Kadib musqushaa galay, waa soo qabaystay, dhar meesha ii yaalaa ayagana qasaalada ku riday, alaabtii jikada taalay lagu qadeeyey. Markii aan soo nasto waa hadda kadib, markaan nastay kadib alaabta haddana iska dhaqayaa, insha Allah. Meeshan waxaa rabaa gabar walaashay inaan ugu jawaabo oo comment iisoo qortay oo su-aal isoo weydiisay. Su-aashaasna waxay tahay: "Abaay, ka waran maalinka Isniinta haddaan u niyeysto soonkii la igu lahaa?" Abaayo, horta soonka aa hadda soomeysid oo hadda aan soomeyno waa soon waqtigiisa uu xadidan yahay, ajar gooni ahna xambaarsan. Marka haddii aad soomi weysana wuu tagayaa, laakiin adiga soonka lagugu leeyahay oo qalaha ah waqti waa haysataa aa ku soontid. Weliba waqti dheer ayaa haysataa, hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, aad ku gudi kartid qalaha lagugu leeyahay. Laakiin soonkaneyti waa soon xadidan, waqtigiisana haddii aad soomi weyso wuu tagayaa. Marka si aa aga faa'iidaysatid halkaas sano oo dambi dhaafka ah, waa inaa u niyeysataa maalinka Cashuuraha soonkeeda. Haddii ay caado ku ahaan jirtayna Isniinta iyo Khamiista inaad sunno soontid. Sida maanta camal oo Isniin ah, waxaa kusoo aaday sagaalaadkii aan ku khilaafi lahayn Yuhuudda. Marka Isniintii aa soomi jirtay niyadeeda iyo Isniintaneyti oo aa u sooman tahay sagaalaadka aa ku khilaafi lahayd Yuhuudda, yacni labadaas niyo way isdhexgalayaan oo ajarkoodii ayaa leedahay. Isniintii aa soomi jirtay ajarkeedaa leedahay, soonkaana ajarkiisii ayaa leedahay, iyo beriyo maxaa la dhahaye maalinkii Cashuuraa ah. Xitaa maanta oo Isniin haddii Cashuuraa kusoo aadi lahayd, ilaan sanadkan Cashuuraa waxay kusoo aaday maalin Talaado eh, hadday Isniin kusoo aadi lahayd, soonkaadii aa soomi jirta oo sunnada oo maalinka Isniinta aa soomi jirtay iyo soonka Cashuuraa labadooda ajar, maxaa la dhahaye, niyadooda way iskala lahaayeen. Kaasna ajarkiisa ayaa leedahay, maalinka Cashuuraana ajarkiisa ayaa leedahay. Marka soonkaneyti waa soon xadidan, waa soon sunno ah oo xadidan, waxaana lagu helayaa hal sano oo dambi dhaaf ah, ajarkiisa yuu ku dhaafin. Waxaa u niyeysataa Cashuuraa u niyeyso. Qalahaagana markii aad dhamaysatid kadib ayaa bilaabi kartaa, waqti ayaa haysataa hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo, asagana waa soomi kartaa. Waayo qalaha soonka markuu waqtigiisa xadidan yahay lama dhexgeliyo. Soonka waqtigiisa xadidan waa soon lagu dhahay ajaraa ku hele ama waxaa la dhahay faa'iidadaasaa ka hele ee soon. Qalahana wax waajib oo adiga lagugu leeyahay waaye, waqti dheer ayaa haysataa, ilaa Ramadaanka hadduu Ilaahay ku gaarsiiyo ayaa soomi kartaa. Marka soonkaneyti waa soon xadidan oo waqtigiisa dhammaanayo, ka faa'iideyso si aa ugu heshid halkaas sano oo dambi dhaafka ah. Insha Allah kan ka faa'iideyso. Waxaan rajeynayaa walaasheeda qaaliga inaad fahantay oo aad ka faa'iideysatay, iyo qof walba oo adiga kula mid ah oo su-aasha camal raadinayo. Waxaan rajeynayaa marka dhammaantiina inaad fahanteen oo aad ka faa'iideysateen. Waxaan kaloo halkan aga mahad celinayaa abaayadan commentiga quruxda badan iisoo qortay. Commentiyada camal waan jeclahay. Waxay isoo dhahday: "Abaayo, taleefankeyga iska dhaafe, dadka kale taleefanadooda waan kaaga saaraa, waad mudan tahay halahan ka badan." Aad iyo aad aa u mahadsantahay walaasheeda qaaliga. Allah ku sharfo, Allah ku barakeeyo, Allah ku jeclaado. Commentiyada noocan camal waan jeclahay, waxa i dhiirigeliyo oo i push gareeyo commentiyada camal waaye. Aad iyo aad aan u mahadsan tahay commentiga quruxda badan ay isoo qortay, sidaa ii dhiirigelisay, aa ii garab istaagtay. Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya walaashay qaaliga, aadaana u mahadsan tahay. Adduun iyo aakhiraba liibaan ayaan ku leeyahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Asxaabta dhammaantiina adinkana waa mahadsantihiin commentiyadiina quruxda badan isugu jira dhiirigelinta iyo ducada, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Hadda marka shaqadeydii waa soo dhamaystay, jikadii waa soo hagaajiyey, waa soo nadiifiyey. Soo dharkii aan waxaa usoo noqday dharkii aan dhaqaayay, ayagana waa soo qalajiyey. Hadda waxaa rabaa inaan warwaro. Shaqada markaa iska hagaajisid, iska nadiifisid, Istareexaa dareemay, yacni raaxaa dareemay, ma fahanteen? Muhiimadda laakiin waa inaa u nasataa. Adoo daalan hadaa jiko gashid ama shaqo aa qabatid, meeshaadi maka dhaqaaqayso. Waa qof daalan wax ma u qaban karo, soo maahan? Soo marka hadda waxaan warwarayaa dharka ayaan warwarayaa. Kuwan uniformka waxaan ku warwarayaa xaraga, kuwa kaleetana waxaan ku warayaa balkoonka birtiisa ayaa ku warwarayaa. Balkoonka birtiisa wuxuu ku fiican yahay dharkaa la sursuri karaa, ma fahanteen? Xarag ma u baahanaysidba. Soo ilmaha dharkooda maalintii ama 2 beri kadib waa dhaqaa si aysan iigu badanin, ma fahanteen? Soo marka walaalahayga qaaliga, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa inaa muuqaalka ka hesheen. Like ii saara, subscribe-ka naga iloobin. Intaynu muuqaalkan muuqaalkiisa xiga dib ugu kulmi doono, waxaa idin leeyahay iskaashato ma kufto. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fi
Amalina.
Maasha Allah.